Iska soo baran waxbarashada gelina iska soo shaqaysan.
Ethiopian only, soo maaha?
Anu ganacsigaygu waa hudheer oo waa kolba.
Garoon noocee markaa?
Magaalada Garoon la odhan jiray.
Garoon. Markaa maxaa magacii loogu bedelay?
Waa subax hore, waxaanu ku sugannahay degmada Tog Wajaale. Waxaanu doonaynaa inaanu idinka diyaarino filoyo qurux badan oo aad idinkuna ka heshaan. Sidoo kale waxaan filayaa inay tahay dekadda qalalan ee Geeska Afrika ugu weyn. Hadda waa salaad hore, dadkii way shaqo tegayaan, waa lasoo kackacay. Nala socda, bal nala socda. Iminka halkan aan ku sugannahay waxa weeyaan xuduudka kala qaybiya degmada Wajaale, qaybna Itoobiya ay noqoto, qaybna Somaliland. Halkaas iminka waa xadhigga Itoobiya oo waa kuwan gawaadhida Itoobiyaanka taagtaagan. Halkaasna waxaa mara xadhigga Somalilandta oo wixii intaa ka shisheeya Soomaalida degta. Sidoo kale magaaladani waxay kala qaybisaa laba qowmiyadood, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Soomaalida. Marka qaybta Oromadana waan tegi doonaa, waan fidiyoon idinka soo duubi doonaa. Qaybta Soomaalidana waan tegi doonaa. Bal waxay ku kala duwan yihiin oon idiin soo kala sheegi doonaa insha Allah. Nala socda. Iminka halkan aan ku sugannahay waa Itoobiya. Maxaa toolay dadkan afkooda garan mayno se, laakiin bal waanu jajabsan doonaa insha Allah. Nala socda.
Ali. Ali, Cali. Okay, Cali, yo maxaad iibisaa? Bahalkan maxaa lahaa?
Loos.
Lows. Cali lows buu iibinaya. Bal Cali, lowskaagan ayaanu kula tijaabin doonaa, aanu eegi doonaa. Intaas imsaad naga siinaysaa? Intaas 1000 shilin. Lacagta Itoobiyaanka intay ka noqonaysaa? 20 riyaal.
10 riyaal.
10 riyaal. Somalilandtana?
1000.
1000 shilin. Sax. Bal ma ka waran shaqadaadan? Soomaali? Ma Soomaali? Ethiopian only, soo maaha? Sax. Si wanaagsan ku rajaynayaa. Intaasanu ka iibsanayna 1000 shilin, soo maaha? Sida halkan idinka muuqata, kani waa muus. Muuskan waxaa laga keenay dhanka Ethiopia ayaa laga keenay, waxaana loo iibgeyn doonaa dhanka Somaliland. Magaalada Wajaale waa magaalo ganacsiyeedka ugu weyn Geeska Afrika. Sidoo kale waxay leedahay deked qalalan. Marka maadaama ay deked qalalan tahay, waxaanu jeclaysanay inaanu bal warbixin idinka diyaarino. Marka muuskan oo ah khudrad ama fruits waxaa loo iibgeyn doonaa Somaliland, waxaana laga keenay dhanka Ethiopia. Marka waad aragtaan inta uu leegyahay, bakhaar kastana in intaa leegyahay in ka badan baa dhex taalla. Halkan aan hadda dhex taaganahay waxa weeyaan suuqa magaalada Wajaale, qeybta Somaliland xigta. Marka halkan waxay la taagan aabbo waayeela. Magacaaga bal adeer ma sheeg.
Maxamuud.
Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Maxamed Sheekh Caliyow, bal intaad Wajaale xogteeda ka hayso, magacan Wajaale maxaa loogu bixiyey talow?
Yaa Wajaale, Wajaale dee magacyadii hore, berihii hore ahayd baan.
Adigu waad ku ganacsatay?
Haa, Wajaale suuq la yidhaa garoon waxaa la odhan jiray garoonka.
Garoonka?
Haa.
Garoon noocee markaa?
Magaalada garoon la odhan jiray.
Garoon?
Haa.
Markaa maxaa magacii loogu bedelay?
Ma garanay, haddana markii dambe Wajaale loo bixiyey.
Markii Wajaale loo bixiyey.
Haa.
Sax. Markaa Wajaale ganacsiyadeeda kala duwan maxaa ka mid ah?
Wajaale ganacsiga kala duwan waxaa ka mid ah, maxaa dhahday, waxaa la iibiyaa dharka, maxaa dhahday, elektroniga, boortaabulada, maxaa dhahday, dharka kale dee maxaa kabayo iyo adigu waxaa kala nooc ah.
Sax. Alaabta taalla markay la halkii bay aadaato?
Ilaa weyda Ethiopia, ilaa Addis Ababa, ilaa iyo weyda.
Marka xaggii Somaliland ku noqotaa shishe?
Somalilandta wixii maxaa dhahday kolka halkan waa dekedii qalalnaydoo. Marka inta halkan laga kala kolka la keeno dib baa loo celiyaa ilaa Hargeysa.
Waa sax. Dadka qaar baa moodaya malaa intay alaabtu ka timaado Berbera toos tagto.
Halkan inay toos
Halkan toos timaada soo maha alaabtu intaan Hargeysa iyo gobollada kale oo dhan aadin. Sax.
Dib looga qaado.
Sax, waa si fiican. Marka waxaan kaloo ku weydiinayaa su'aal ah, iminka waxa ku nool qowmiyado kala duwan oo Soomaalidii leh oo Itoobiyaankii leh, bal ummaddan maxaa kala haga oo kuwan isdhex maraya, ganacsiga isdhex maraya ee ganacsiga isku meel ka soconayo, haddana inkastoo dee laba qaybood kala yihiin, haddana bal ummaddan si wada nool yihiin?
Dee ummaddan waxaa ka dhexeeya, maxaa dhahday, dee bacmushtarkaabaa ka dhexeeyo. Marka maadaama dee horba kala afyihiin, haddana way isfahmayaanoo waxbay kala iibsanayaan. Marka ummaddaas in xaggan bay wax ka keenaysaa, in xaggan bay wax ka qaadayaan marka. Ay.
Sax, waa wadan guud ba ka dhaxaysa. Marka iminka xitaa bal haddii iminka tusaale ahaan dadku way kala dhaqan duwanaadaan, waxaa dhici karta in bulshada isku dhacdo. Haddana Wajaale sida noo sheego isku dhicitaankaas uu yar yahay oo mama jiraba.
Waxba layskuma dhacay.
Bal talow maxaa u saamaxay?
Aduu walay kolley dadku waa dee waana waa dad waa soo garan wada, haddana labada daamood kale waa labada daamood isku dhow, Itoobiyaanka iyo Soomaaliga waa isgaranayaan. Maadaama markaa mar haddii la isfahmayo in lasma dhibaato ma imanayso.
Sax. Markaa waa si fiican, aada u mahadsan yahay Maxamuud.
Halkan waxaa naloo sheegay, sida aad arkaysaan, in moobilaanta dalka Itoobiya loo diray laga saaro galaalka si ay u fududaadaan.
Hadda halkan aynu joognaa waxa weeyaan suuqii huudheedhka ama waxaa u taqaanin carwa taagtaagka. Waa kaasi, way fara badan yihiin meheradahu. Eriyada dhan waxay khaas u tahay huudheedhka ama dharka hore loo soo isticmaalay. Saad hadda u taqaaniin, dadka qaar baa khamiista badanka aada si ay usoo iibsadaan. Haddaba suuqan oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn oo ugu macnaha sida noo sheegay loogu wax iibsiga badan yahay, ayaanu bal wax ka weydiin doonaa qaar ka mid ah ganacsatada suuqa wax ka iibsa. Inankan oo magaca walaal?
Kayse.
Kayse waa ganacsada ka ganacsata yacnaha dharka hore loo soo isticmaalay. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaaladan Wajaale. Kayse, bal ka waran suuqa Wajaale, sidee u yahay iibsigiisu?
Suuqa Wajaale wuu wanaagsan yahay walaal. Waa magaalada Wajaale waa magaalada ganacsiga, waa magaalo xuduud oo Itoobiya iyo Somaliland u dhaxaysa, waa magaalooyinka ugu ganacsiga badan leh.
Okay, marka Wajaale ma odhan karnaa wax kasta waa laga ganacsadaa mise waxyaabaha ganacsiyada qaar baan laga hirgelin?
Maxayna ganacsiga intiisa ku badan horta ee la iibsado waa lagu iibiyaa gabadhe. Markaase waxyaabo badan dee oo aan magaalooyinka laga helin oo laga heli karaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah dharka la xidho, moobeelada oo dee jilmad iyo tafaariiq bale ya.
Sax. Adiga ganacsigaaga bal ka waran si kala socda?
Anu ganacsigaygu waa hudheer oo waa kolba suuq siduu yahay wey.
Sax. Maalmaheebaa bal ugu macaamiisha ugu badan yihiin? Iminka magaalooyinka ka nima annaga khamiista oo kale ayaa aada loo galaa. Bal adigu ka waran?
Halkana waa saas, waa khamiista weyn.
Waa si fiican.
Khamiista iyo sabtida unbuu ugu suuq badan yahay.
Waad mahadsan tahay.
Nimankan dhalinyarada ee aadka u yaryar, dhalinyaro yaan odhana yaryar, waxaanu ku aragnay magaalada Wajaale gudaheeda. Nimankani waa niman shaqaysta. Sidaad aragtaan, bal ninkan aan ku bilaabo, magacaa?
Bashaar.
Bashaar. Ay Bashaarow, mare Wajaale miyaad timi mise waad ku dhalatay?
Waan imiday.
Waa nimid. Goormaad timi?
Beri dhaweed.
Beer dhaweyd.
Ah.
Sax, xageed ka timi?
Xagga hoose, bariga.
Bariga.
Ah.
Sax. Markaa Bashaarow, wax ma barataa?
Waan bartaa.
Maxaad barataa?
Quraan.
Qur'aan.
Haa.
Sax, maasha Allah. Sidoo kale waad shaqaysataa?
Haa.
Bal ka waran shaqada iyo qur-aankan, saas kugu wadaa?
Haa.
Saas kugu wadi kartaa?
Dee gelina waan iska soo baran waxbarashada, gelina waan iska soo shaqaysan.
Sax, waa si fiican. Waa ninka yar, waa nin yaroo fariida. Gelina wuu shaqaystaa oo nolol maalmeedkiisa soo saartaa, gelina qur-aanku bartaa. Maxaa ka wanaagsan saas? Ninkan adigana magaca walaal?
Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab. Cabdiwahaabow, ma reer Wajaalaad adiguna tahay mise waad sidaa Bashaaro kala timi?
Waan imid.
Goormaad timi?
Weer hore.
Xageed ka timi?
Cabash.
Ya?
Cabash.
Cabash, xagga Etoobiya.
Ah.
Sax. Ninkan waa nin isagana xaggan uu ka yimi. Markaa bal adigu ka waran, wax maad barataa adigu sidiisoo kale?
Anigu waa iminka waxba ma baranaya, waan shaqaysanaya.
Hadda waad shaqaysataa. Sax, xoogaagaad maashaa. Bal ka waran, dad baa jira aan shaqaysan oo dadka shaxaada oo iyagu aan shaqadaba aqoonayn, soo maa? Bal kuwa maxaad baraysaa?
Kuwee?
Dad baa jira aan shaqaysan, soo maa?
Ah.
Oo ama daweersada ama dadka kale lacagtooda shaxaada oo dhaha marka imika soo shaqaysan koran waxisii, kuwaasoo kale maxaad oran lahayd?
Kaasaa shaqaysaday waan ku odhanaya.
Ha shaqaystaan baa odhan lahayd.
Ah.
Sax, maasha Allah. Bashaar iyo magacaagi? Cabdiwahaab. Laba nin waa laba nin oo adadag oo da yar oo weliba dantoodana yaqaana. Marka iyaguna waxay ka mid yihiin dadka deegaanka Wajaale. Magaalada ka waran, sidee baad nolosheedu tahay? Magaalada nolosheeda?
Waa nolosheeda aad bay soo fiican.
Aad bay u fiican tahay maa? Waxaad bay mahadsan.
Waxaan filayaa inaad ka hesheen videogan. Markaas meel dheer gaadhsiiya. Safarka Wajaale intaasuu ku kooban yahay. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub, insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay.